Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadaynaa loolanka dhanka militariga iyo dhanka dhaqaalaha ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Shiinaha. Maraykanka saraakiil sarsare oo ka tirsan guddiyada dhaqaalaha iyo kuwa militariga intuba waxay si weyn ish ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee Shiinuhu uu wado. Waxaana xubno ka mid ah saraakiisha sarsare ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa saldhigyada militariga ee badda Pacific iyo Asia, ay sheegeen in Shiinaha uu yahay khatarta ugu weyn ee Maraykanku uu wajahayo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Shiinuhu uu kordhiyey awooddiisa dhanka dhaqaalaha iyo tan ciidanka, isla markaasna uu dhisay ciidamo aad u ballaaran. Ma ahan oo keliya ciidanka rigliga ah, waxaa ka mid ah qalabka dagaalka sida maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaara. Si gaar ah warbixintan waxaynu ugu eegaynaa markab ku qasbay Maraykanka inuu dib u garto dhanka dagaalka xagga badda marka loo eego, iyo si guud waxaynu u eegaynaa Shiinaha oo muddo dheer ku soo jiray bahdilaad la xiriirta dhanka ciidanka, haatan quwaddiisan waxa ay ka macno tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiya ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaanan u imaanin qalabkan casriga ah iyo maraakiibtan iyo quwaddan imika la soo baxay Shiinaha, bal dib inoo celiya taariikhda Shiinaha, gaar ahaan xilligii uu ku jiray bahdilaadda ee awooddan maanta uu leeyahay uusan lahayn.
Aroornimo ay ceeryaamo xoog la jirto sanadkii 1900, 1800, sanadkii 1856-dii, markii lagu jiray dagaalkii opiumka waxa loogu yeero ama dagaalka mukhaadaraadka, ayaa maraakiibta dagaalka ee Britain waxa ay duqeeyeen dekedii Shiinuhu lahaa ee Canton loo aqoon jiray oo hadda loo yaqaano Guangzhou. Maraakiibtaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo matoora leh, kanuuniyaal waaweynna ku xiran yihiin. Maraakiibtaas ayaa waxa ay burburisay boqortooyadii la oran jiray Qing. Shiinuhuna markaas waxay wateen maraakiib alwaax ka samaysan oo aad u nugul oo sida lagu sifeeyey aanan waxba dhaamin caruurta doomaha ay ku cayaareen alwaaxa ka samaysan. Marka la fiiriyo xagga hubka iyo xagga agabka ee maraakiibtii Britain ee meeshaas la tagtay. Xeebaha Shiinaha ayaa isla markiiba gacanta u galay ciidankii Britain oo madaafiicda goobta maraakiibtii saarneyd ku burburiyey meel walba, iyadoo aan si rasmiya loogu dhawaaqin ayaa taasi waxa ay dhammaystirtay awooddii Shiinaha ee xagga badda. Shiinaha si kasta uu yeelo xeebihiisa ayuu difaaci waaye, waxaana ay dhalisay in ay bilaabato waxa ay Shiinaha ugu yeeraan qarnigii bahdilaadda ee xanuunka badnaa ee u dhexeeyey 1839-kii ilaa iyo 1949-kii, markaas oo quwadaha dibadda ay Shiinaha waxay rabaan ka yeeli jireen oo ay ugu horeeyaan Britain, Japan oo waddanka Shiinaha kala qaybqaybsaday, gumaysi iyo isugu daray heshiisyo sandulli ah. Bahdilaadaas ayaa muddo dheer Shiinaha oo dhan maankooda ka go'i weyday. Haddana waxaad moodaa in arrintaasi ay saameyn ku yeelatay siyaasadda qaranka ee Shiinaha iyo uhanqaltaagiisa inuu noqdo awood weyn oo military.
Waa gartay Maxamed, laakiin hadda waxaa laleeyahay waa la iskala soo tegey bahdilaadaas oo waxaynu aragnaa Shiinaha hadda inuu noqday waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, cudud military xoogganna uu samaystay. Bal waxaan si gaar ah inugu faahfaahisaa markabkan haatan Shiinuhu ay soo bandhigeen ee Sichuan waxa uu yahay.
Bishii December ee sanadkii tegay 2024-kii Markii ay Shiinuhu ay soo saareen markab noociisoo kale aan hore u samaysan oo lagu sheegay in uu yahay markab qaada agabka military ee badda dhexdeeda lagu soo dejin karo oo beriga ka soo baxaya oo amphibiouska loo yaqaan. Markabkan magaciisa waxaa loo bixiyey Sichuan. Waxa uu noqday markab aada u weyn, ballaaran, calaamadna u ah awooddii militariga Shiinaha inay soo noqotay, gaar ahaan ciidanka badda. Waxa uu markabkaasi meesha ka saaray 40,000 oo tan markab culeyskiisa uu ahaa. Waxaa laleeyahay dhererkiisa waa 260 mitir. Waa markab dagaal oo awood u leh inuu qaado diyaaradaha nooca helicopterska loo yaqaano, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaadiidka badda lagu soo dejiye beriga kasoo baxa iyo ciidan. Intaa waxaa dheer baa laleeyahay waxa uu leeyahay agab loo yaqaano birlabka electroniga ah iyo teknolojiyad u gaar ahaan jirtay maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka oo keliya, una ogolaanaya markabkaasi inuu si dhaqso ah oo waxgal ah ku beegsado meel allaale meeshuu rabo. Halkaas Sichuan naqshadeyntiisa iyo in uu u howlgalo weeraro qarsoodi ah. Waxaa intaa dheer in uu xeebaha isagoo ka fog uu dagaal geli karo, wuxuuna taageeri karaa diyaarado dagaal oo meelo fog fog gaari kara oo drones ah, wuxuuna xagga difaaca cirka ka caawin karaa howlgallo dhulka ka socda. Waxaa sidoo kale uu saldhig u noqon karaa ciidamada badda oo ka dagaalamaya meelo fogfog ay ka mid yihiin badweynta Hindiya iyo badda Cas oo hadda qalalaasi ka aloosan yihiin. Waxaa intaas oo dheer doorkiisa kheyr caadiga ah oo muujinaya in Shiinaha aynan bartilmaameedkooda keliya ahayn inay xeebahooda difaacaan, hadda in ay muujinayaan inay awooddooda meel ka fog waddankooda inay gaari karaan.
Waa gartay. Haddii marka ay sidaasi Shiinuhu ku haminayaan, ma waxay isku dayeen inay noqdaan quwad caalami ah oo la jaan qaada ama loolan la gasha Maraykanka iyo quwadihii kale ee caalamka ku amarku taaglin jiray 30kii sano ilaa 40kii sano ama dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey?
Markabkan Sichuan la dhaho waxa uu qayb ka yahay isbeddel guud oo ay Shiinuhu wadaan. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa iyo 2023-kii, Shiinaha waxa ay sameeyeen 157 markab oo dagaal, iyagoo xilligaas 2014-kii ilaa iyo 2023-kii ee u dhiganta xilligii ay ku sameeyeen maraakiibtaas, Maraykanku wuxuu soo saaray oo keliya 67 markab oo kuwa dagaalka ah. Waxaa si dhaqsaa u dardargelaya maraakiib dhisidooda iyo dadaalka ay wadaana u taagan. Ma aha tiro keliya in tartanka loogu jiro, waxa ay muujinaysaa in ay tahay istiraatiijiyad ku talagal ah oo dib loogu qaabeynayo awooddii caalamka ee xagga badda. Si daawadayaasha HBN ay u fahmaan xajmiga iyo tirada maraakiibta dagaalka ay Shiinuhu dhisayaan, waxaa la barbar dhigay intii u dhexaysay 2017-kii ilaa iyo 2019-kii oo keliya. Shiinuhu waxay dhiseen maraakiib ka badan maraakiibtii ay dhiseen dalalkan soo socda. Hindiya waxay markab dhistay, oo lagu daray Japan waxay markab dhistay, oo lagu daray Australia waxay markab dhistay, oo lagu daray France ama Faransiiska waxay maraakiib dhiseen, oo lagu daray Britain waxay maraakiib dhiseen. China maraakiibta ay soo saartay xilligaas ayaa ka badan dalalkaasi la isu geeyey maraakiibta ay soo saareen. Intaa waxaa dheer, sanadkii 2021-ka ku-xigeenka ciidanka badda ee Jarmalka Kayashim Shompa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in Shiinaha Awooddooda ciidanka badda ay afartii sanaba ku daraan maraakiib u dhigma maraakiibta dowladda Faransiiska oo dhan ay leedahay. Intii u dhexeysay 2024-kii, Shiinaha waxa ay soo saareen 234 markab. Marka la barbar dhigo Maraykankana waxa uu soo saaray 219 keliya. Ma aha keliya in tirada la tirinayo, waxaanan weli la tirinayn maraakiibta yaryarka ah iyo doomaha yaryarka ah ee ka qayb qaadanaya difaaca xeebta iyo awoodda kale ee gobolka lagu difaacayo. Halka dowladda Maraykanka ay weli maraakiib badan leedahay, haddana teknolojiyadeeda casriga ah ee maraakiibteeda diyaaradaha qaada iyo isku dubridka ka dhexeeya iyo wada shaqaynta iyo in caalamka oo dhan ay saldhigyo military ku leedahay. Laakiin cadadka maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo sida ay awooddooda usii ballaaranayso iyo haddii colaaddu ay dheeraato awoodda ay u leedahay inay dagaalka sii wado ayaa waxa ay muujinaysaa in cududda Shiinuhu ay aada u kordhayso. Xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasadda caalamka warbixin ay soo saartay ayaa lagu sheegay maraakiibta faraha badan ee dagaalka ayaa inta badan awood u yeesha in wadankii maraakiib leh inuu u adkeysan karo khasaaraha xagga maraakiibta soo gaaro, dagaalkana uu sii wada karo muddo dheer.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waxaa la yidhahdaa mar walba tayadu waxay ka fiican tahay tirada. Marka haddii Shiinaha hadda intaas oo markab uu sameeyey muddadaas kooban oo ka badan intaasoo waddan aad xustay, iyo marka loo eego xagga tayada, ma uga dhigmi karaan kuwa Maraykanka oo la ogsoon yahay sida ay ahaayeen intii dagaal ee dhacay iyo sida Maraykanka u buunbuunin jireen? Marka Shiinuhu wax u dhigma ma la yimid, ma yihiinse waxaan faraha badan uu sameeyey kuwa leh tayadii?
Xisaabaadka ayaa isbedelaya ayaa cinwaan laga dhigay. Ma aha oo keliya in maraakiib badan aad leedahay in aad badda xukumi karayso. Marka la fiiriyo culayska maraakiibta Maraykanka oo dhan oo la isu geeyey waxaa iyo culayska ay qaadi karaan ayaa waxaa lagu sheegay 4.5 milyan oo tan marka la barbar dhigo maraakiibta Shiinaha oo qaadi kara 2 milyan oo tan sanadkii 2022-ka. Dowladda Maraykanka waxa ay ka faa'iideysaa baa la yidhi in ay leedahay goobo fara badan oo ay sahay iyo saanad ka heli karto iyo taageero saldhigyo badan oo adduunka oo dhan ku teedsan oo ay agab hore u dhigatay, taasoo awood u yeeleysa in ay meel walba oo caalamka ka mid ah ama buuqcad walba in ciidankeeda badda inay ka howlgalaan. Laakiin weli dadka arrimaha militariga qorsheeya Maraykanka ayaanan si sahla u nasanaynin, sababtoo ah ciidanka badda ee Maraykanka marka ay timaado maraakiib dhisidda waxay la gabadhacleynayaan in maraakiibtay u baahan yihiin ayna dhaqso ku soo saaraynin, dib u dhac weynna uu ku jiro, haysanina shaqaalo ku filan oo maraakiibta dhisa. Maraakiib badan Maraykanku waa leeyihiin, waxayna ku tali jiraan inay sameeyaan maraakiib fara badan oo gaar ahaan kuwa Talyaanigu uu naqshadeeyey, laakiin caqabado badan ayaa ka yimid marka ay timaado dhisidooda iyo kharashkii oo aada u sii kordhaya. Waxaa taasi sii mirjiyey ama sii murjiyey in goobaha maraakiibta lagu dhiso kaabayaasha inay yihiin kuwo duqa oo aanan xamili karaynin maraakiib culculus iyo shaqaalo badan aysan joogin, halka Shiinaha uu si weyn u tillaabsanayo soona saarayo maraakiib diyaaradaha qaada oo uu ka mid yahay Fujian nooca la yidhaahdo 3 oo 2022-kii lasoo saaray oo u dhigma maraakiibta casriga ee Maraykanka ee Nimitz la yidhaahdo iyo kuwa la yidhaahdo diyaaradaha qaada ee Ford la yidhahdo Ford marka la fiiriyo xajmiga iyo awoodda. Intaa waxaa dheer In aqoontii birlabka electroniga ah laysaga daba yimid oo Shiinuhu ay barteen. Markabkan Fujian la yirahdo wuxuu awood u leeyahay in uu howlgallo waaweyn sameeyo, diyaarado inay ka dulkacaan 24-ka saac oo dhan. Teknolojiyadii Maraykanka u gaar ahayd ciidankiisa baddana hadda aad moodo in ay soo gaareen lana dhaafay. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay Shiinaha ayaa wixiisa waxa uu ku lamaaniyey awooddiisa sii ballaaranaysa xagga badda gantaallo istraatiiji ah. Gantaaladaasi oo la yihahdo DF-21D iyo DF-26 oo nooca balistikada la yihahdo ayaa inta badan waxaa lagu sheegaa markabka dagaalka ee maraakiibta wada ayay saaran yihiin. Waxaa loo yaqaanaa dilaayaasha. Waxaynu u ogolaanayaan Shiinaha inuu bartilmaameedsado kumanyaal kilomitir goobo jira ee badda ah, waxaana la socda macluumaad ururin iyo bartilmaameedsi sugan. Gantaaladaasna waxaa lagu sheegaa inay lafdhabar u yihiin in ay cidna u sheegin qaabka ay u shaqeynayaan, istraatiiji ahaanna ay ku talagalaan inay inkiraan inay awood badan leeyihiin, laakiin waxay ku talageshan yihiin in cadowga uu ka fogaado dhulka uu saameynta ku leeyahay Shiinaha, gaar ahaan badda koofureed ee Shiinaha iyo agagaarka Taiwan.
Waa gartay. In muddo ah waxaynu ognahay Shiinaha marka la eego dhulka uu ku yaal ama Eeshiyada fog, Maraykanka ayaa saameyn badan halkaas ku lahaa, ha noqoto badda Basifiga ama badda koonfurta Shiinaha sida Philippine oo kale, iyo oo dhowaan uu la sameeyey dhoolatusyo military jasiiradda Taiwan oo taageero. Marka nidaamkan difaac ee Shiinaha ma jebin karaa, ma ka hortegi karaa awooddii Maraykanka ee gobolkaasi haysatay sanooyinkii lasoo dhaafay?
Istiraatiijiyada Shiinaha ayaa waxay tahay lakabyo is dul saaran oo saddex difaaca laga bilaabo jasiiradaha loo yaqaano jasiiradaha koowaad ee silsiladda ah oo isku xiriiriya Japan soo gaara Taiwan ilaa iyo Philippines. Shiinaha ayaa waxa uu tiigsanayaa inuu aad ula wareego xakameynta gobolkan sanadku markuu yahay 2030-ka, oo ay 5 sannadood oo keliya ka dhiman tahay. Wuxuuna u hanqaltaagayaa in awooddiisa badda laga dareemo deegaanada agagaarka ku ah waddanka Shiinaha sanadka markuu yahay 2050-ka. Waxaana dhici karta in uu yahay awoodda sida dheereysa ku socota ee tartanka kula jirta ciidanka badda ee Maraykanka. Hase ahaatee waxaa weli shaki laga muujinayaa sida khabiirada Maraykanka ay hadalka u dhigayaan Shiinaha in uunan lahayn khibrad xagga dagaalka ah, aadna ay u keenayso khibrad la-aanta, tayo la-aan iyo dayactir la-aan agabkiisa faraha badan ee badda. Wuxuuna aada isugu hadlaynayaa tiknolojiyad aan weli la tijaabin. Waxay khabiiradaasi Maraykanka ku doodayaan in agabka military ee xagga badda ee Shiinaha, maraakiibtiisa dagaalka gaar ahaan, in masraxiyad ahaan ay awood badan leeyihiin oo ay muuqdaan oo badda ka muuqdaan oo awood ballaaran ay yihiin, laakiin Shiinaha waxaa ka maqan baa leeyahay kaabayaal ay ka qaataan sahayda iyo goobo fara badan oo ay ka helaan waxyaabaha dayactirka ay maraakiibtaasi u baahan yihiin si ay uga howlgalaan meelo fogfog.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday Maxamed arrinka ku aadan khibrada dagaalka Shiinaha. Haddii marka cududan uu samaystay halkaas, bal inoo jilci, ma leeyahay khibrad dagaal oo dhiganta ta Maraykanka oo kale, bacdama Maraykanku dagaalo badan uu kusoo jiray, dagaalkii labaad ee adduunka uu galay, Vietnam uu kasoo dagaalamay, Afghanistan uu kasoo dagaalamay, Bariga Dhexe dagaalo badan uu ka galay, inkastoo ilaa laga soo bilaabo Soomaaliya, Afghanistan ilaa iyo Vietnam intaba uusan guul ka gaarin Maraykanku?
Weli waxa uu Maraykanku isku halaynayaa in Shiinaha uuna khibrad badan lahayn, laakiin arrintaasi khabiirada qaar ayaa waxay ku sheegaysaa in ay tahay qamaar khatar ah oo Maraykanku ismarin habaabinayo. Marka la fiiriyo faraqii u dhexeeyey Maraykanka iyo Shiinaha iyo sida Shiinuhu uu faraqaasi usoo buuxiyey, haddana uu yahay awood weyn oo xagga badda ah, waxa ay ku xirnaan doontaa keliya waktiga ka hor intii wixii markii hore qiyaas iyo ahaa isku day in ay xaqiiqo noqdaan. Waxaa intaas dheer biyo mareenka Taiwan iyo badda Indo Pacifica, maraakiibta casriga ee Shiinaha ma aha oo keliya awood goboleed ee waxa weeye awood caalami ah, ishii bugto ay ku bakacso, waa sida uu qoraagan hadalka u dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Aan ku soo celina markaa su-aashaan kusoo gabagabayna, Maxamed, haddii ay dhacdo in dagaal uu dhex maro dhaba Shiinaha iyo Maraykanka, Maraykanku sidee buu uga far celin doonaa waddan Shiinuhu uu dhistay?
Marka ugu horeysa, wax walba marka ay cusub yihiin aaraax kala duwan ayaa laga bixiyaa. Khabiiradan hadda ciidanka badda ee Shiinaha wax ka qoraya waxa ay wax ku salaynayaan khibradda ay u leeyihiin wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, awooddii ballaarnayd ee Maraykanku uu ku lahaa badaha. Waxay meesha ka saarayaan in urur aan dowli ahayn oo la yidhaahdo Ansaarullah oo Xuutiyiinta inuu isbaaro u dhigtay ciidankii badda ee Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha maraakiibtii qaadi jiray ee adduunka meeshuu rabo inta ag dhigto burburin jiray. Hadda waxaad moodaa 48 saac ka hor markii uu si waalan u burburiyey diyaarada ugu duqeeyey Yaman, in 24 saac ka hor Xuutiyiintu ay sheegeen inay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo ay ku jiraan laba markab oo kuwa diyaaradaha qaada ee Maraykanka, Truman iyo Vincent. Ilaa iyo hadda Maraykanka wixii meeshaas ka dhacay ma sheegin, laakiin Yaxya Sariic, afhayeenka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, waxa uu sheegay inay si fiican la isu fara saaray. Maraykanka badda xaggeeda awood weyn waa ahaan jiray, laakiin hadda Shiinaha awooddeeda iyo maraakiibteeda iyo waxay samayn karaan iyo waxa ay qaban karaan cid taqaana lama arko. Qarniga 21aad agabka ugu casrisan waxaa ka mid ah diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada guuxa ka dheereeya. Gantaaladan bulistikada lagu leeyahay, markabkan lagu leeyahay waa dilaa lagu leeyahay, waxa uu ridaya waxaa weeye gantaalo guuxooda ka dheereeya. Maraykanka ilaa iyo hadda ma maarayn in uu samaysto gantaalo guuxooda ka dheereeya. Diyaaradihiisa droniska kuwa ugu casrisan waxaa ka mid ah diyaaradan ay T-21aad Xuutiyiintu soo ridayaan. Waxaa jira marka ilaa iyo hadda qiyaas labada dhinac isku aadan ma jirto. Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka, Elon Musk ayaa hore u sheegay in agabka militariga ee ciidanka badda in ay gaboobeen oo loo baahan yahay in la isticmaalo teknolojiyada casriga ah iyo drones ama diyaarado aan duuliyaha lahayn, kana raqiisan kana waxtarsan. Intaa waxaa dheer, diyaaradaha droniska ee casriga ah dalalka safka hore ku jira waxaa ka mid a Shiinaha, waxaa ka mid a Iiraan, waxaad moodaa marka Turkiga ka mid a. Waxaa moodaa marka hadda inuu Maraykanku kusoo baraarugay awooddii ciidanka badda inay caqabado ku yimaadeen, Xuutiyiintana ay caalamka wax cusub tustay.
Shiinahana inuu si tartiib tartiiba awooddiisa u ballaarinayo. Qoraalkan hadda aan ka hadlayno, qoraalkii ka horreeyeyna waa ka hadalnay oo ciidanka badda ee Shiinaha sida ay awooddooda u ballaaranayso iyo maraakiibta kale caadiga ah ee uu Shiinaha dhisay ee xamuulka qaada xataa waa ka hadalnay. Shiinaha marka waa warshada caalamka weeye, wixiisoo dhanna waa casri. Waxaan hadda kaloo ka hadalnay 300 oo magaalo ee adduunka ugu casrisan inay Shiinaha ku yaalaan. Waxaan kaloo ka hadalnay tariinada adduunka ugu dheereeya inuu Shiinaha leeyahay, qandaraasyada ugu ballaaranna in uu Shiinaha qaato. Adaaba ka mid ahaa dadka customerka ka noqday, dadkii raacay Shiinaha tareemadii uu sameeyey isku xireeya Maka iyo Madiina. Marka Shiinaha awooddiisa cid qiyaasi karta lama arko, laakiin Maraykanka hadda nin walba wixiisa inuu ammaano xaq ayuu u leeyahay, laakiin Maraykanka waa la ishayaa hadda.
Aad iyo aad. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, fadlan kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.